Magacaygu waa Axmed Bilad. Waxaan ku suganay gudaha afaafka hore cisbitaalka magaalada Ceergaabo. Waxaa iminka la soo gaarsiiyey cisbitaalka weyn magaalada Ceergaabo hal ruux oo meydkiisa la keenay. Markii aan wax ka weydiinay saraakiil ka tirsan cisbitaalka ayaa waxay sheegeen in weli baadhitaankiisu uu socdo oo aan si rasmi ah weli loo xaqiijin karin xaaladda iyo waxa keenay ee dilka.
Nagama go'ayn Axmed. Dowladda waxaanu si dhaqsaa uga fadhinaa inay arrintaas 24 saacadood ku gebagabayso. Waa mudaharaadsannahay. Haddii ay war keeni weydo dowladdu oo waxeedu wixii hore noqdaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu mudaharaad ku nimaadno Hargeysa.
Halkaa igu qabo Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Laba dil ayaa kacay isla xalay toole iyo maanta magaaladaasi Ceerigaabo iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Dilka Hargeysa ka dhacay waxa uu ahaa shakhsi isagu SNM-ta ka mid ahaa, sidoo kalena ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska ka tirsanaa isla waqti xaadirkani. Waxa ayaan daraa 100% isla ciidankii booliska in ay beijkooda ay soo geliyeen warbixintani, kabacdina isla 15 daqiiqo ay ka saareen. Sababta ay lama xataa al'aan ay uga saareen bulshada aysan ka jaari saarin. 100% labadan dil waxa ay u dhaceen laba dil oo iyagu afduub ahaan loo geystay. Dilkaasi Hargeysa ka dhacay waxaa lagu dilay shakhsigaasi baaskoolad, waxaana baaskooladii la dhigay isla hoteelkii uu jiifay. Baaskooladu halkee ayay ka soo gashay isla hoteelka? Yaa la soo galay? Dhawaaqeeda maxaa loo maqli waayey? Waa su'aalaha bulshada reer Somaliland maskaxdooda ka dhex guuxaya ee ay jawaabteedana ay sugayaan. Sidoo kale dhanka kale waxaa sheeganaya dilkani inay ka dambeeyeen isla sirdoonka Puntland oo iyagu 100% wararkani baahinaya in uu ahaa shakhsigani isagoo Alla naxariista jannaha ka Ilaahay ka waraabiye halkaasi Hargeysa lagu dilay in uu ka mid ahaa isla kooxaha Al-Shabaabta oo halkaasi hore uga soo geystay dilal isla deegaanadaasi Puntland. Siyaadka baahinaya waxaa ka mid ah shakhsigani oo 100% ay yaqaanaan isla dadka deegaanka reer Ceerigaabo, maadaamu ninkani uu yahay nin Habar Yoonisa, Alla naxariista jannaha ka waraabiya, Hargeysa lagu dilay, gaar ahaan welibana Muuse Ismaaciila. Sidoo kalena Ceerigaabo waxaa ka dhacay isla dil kaa la mid ah oo isaguna dildalaad ah oo hoteel isaguna isla sida hoteelka uga dhacay si la mid ah uga dhacay 11 saacadood ka hor. Jiif caaqilka shakhsiga Alla naxariista jannaha Ilaahay ka waraabiye lagu dilay isla magaaladaasi Ceerigaabo ayaa warbaahinta la hadlay.
Nagama go'ayn Axmed. Dowladda waxaanu si dhaqsaa uga fadhinaa inay arrintaas 24 saacadood ku gebagabayso. Waa mudaharaadsannahay. Haddii ay war keeni weydo dowladdu oo waxeedu wixii hore noqdaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu mudaharaad ku nimaadno Hargeysa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa maanta iyo xalay geeri dhacday oo runtii aada saameyn weyn ugu yeelatay haddaanu nahay gobol Sanaag. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyadeynayaa, uga tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Ilaahay u naxariisto, jannada Ilaahay ha geeye Axmed Cadib. Eheladiisii iyo qaraabadii na samir iyo iimaan Ilaahay ka sii, iyo gobol Sanaag oo uu ninkaasi ka baxay. Dhammaantayo waxaanu la murugaysannahay haddii Allaba kuuraya dilkaa dhacay ee aanan garanayn qaab uu u dhacay. Ninkani Ilaahay ha u naxariistee Axmed wuxuu ahaa mujaahid buu ahaa. Marka mujaahidnimada ee gobolka laga yimaado, wuxuu ahaa oday nabadeed, runtii qayb weyn ka soo qaatay nabadii gobolka. Dhammaantii wax weyn bay u noqonayaan. Waa mudaharaadsannahay dee Allaba kuuraya. Waxaanu u mudaharaadsannahay Axmed Cadib. Waxaanu leenahay waxaa sababay Axmed inuu dhinto. Dowladda waxaanu si dhaqsaa uga fadhinaa inay arrintaas 24 saacadood ku gebagabayso warbixin runtii ah wixii dhabta ahaa ee Axmed helay. Guud ahaan gobolka runtii waa laga murugaysan yahay, waa laga ooyayaa. Markaa Haddii ay dowladdu wax ka qaban weydo, si deg dega war farxada ay noo soo gelin weydo oo hawshaa ay isku taxallujin weydo, waxaanu dowladda u ballan qaadana inaanu mudaharaad Hargeysa ku tagno. Waxaanu dowladda mar labaad iyo mar saddexaad baanu gaarsiinaynaa in Axmed hawshiisa ee si degdega ay dowladdu xilsaga saarto. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo qaabkii ay wax u dhaceen ay dowladdu gacanta ku dhigto ayaanu ku rajaynaynaa. Waxaanu ognahay in ilaa hadda wixii reer Ceergaaba ahi ay taagan yihiin hudheelkii oo laga celinayo, oo ay hortiisa taagan yihiin oo hudheelkii laga celinayo, oo laleeyahay lama soo geli karo, oo laleeyahay hudheelkii annagaa haysana. Haddeerna ay ahayd intii waxay ka soo wareegtay dee 10 saacadood iyo dheeraad. Markaa dowladda waxaanu u sheegaynaa in ay dowladdu ku taxaluujiso in ay dadkaa kaga soo farxiso dhammaantood dadkaa haddii Allaba kuuron yahay oo war xaqiiqa oo ay dib ugu fadhiistaan inay dowladdu keento baanu ka rajeynayna. Haddii ay war keeni weydo dowladdu oo waxeedu wixii hore noqdaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu mudaharaad ku nimaadno Hargeysa oo Burco soo dhaafno oo Hargeysa ku nimaadno, oo haddii Allaba kuu ron yahay aan wax walba jijabino, wax walba nagama go-ayn Axmed. Se yeeshee hadday timi maalintiisii oo aanan ka xumayn, haddana sababaha iyo waxyaabaha Axmed sababay inuu dhinto ayaanu u fadhinaa. Waxaanu dowladda mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay hawshaa noo soo gebagebayso oo si dhaqso ah ay noogu soo gebagebayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaa igu qabo. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku soo badanaya dilalkani afduubka ah ee aan la garanaynin shakhsiyaadka geystay ee isla wakti qaadanaya welibana lagu soo qaban lahaa. 100% tani waxa ay dhaawac weyn ay ku tahay amnigii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa ay fashilaad weyn ay dul hoganaysaa laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin booliska iyo hadday yihiin ciidamada sirdoonka, gaar ahaan welibana ciidamadaasi sirdoonka. Haddaba si aysan khalalaaso u dhicin oo aysan khalalaaso u abuurin dilalkani dhacaya ee 100% dadkii geysanayay ay fakarayaan ee la odhanayo lama garanayo waa lagu daba jiraa, 100% tani waxa ay fududaynaysaa in ay bulshadu ay ka hor timaado xukuumadda iyo inay bulshadu is-aamini weydo oo dhexdooda 100% ay qabaa'il qabaa'il aba kooxo kooxo ay u fadhiistaan. Midaasina waa midda ummadeena reer Somaliland la doonayo ee intaasoo sannadood aynu soo jirnay, 35-kaa sannadoodba lala raadinayay ee dhexdeena laga raadinayay. Haddaba si aysan taasi u dhicin, shacab iyo isla ciidanka ahaan waa in sidayn awal horeba iskugu duubnayn la iskugu duubnaadaa. Marka haddiiba kuwii booliska ahaa oo isla bejkii booliska isla shaqsigii lagu baahiyey laga saarayo, isla xogtiisii la soo geliyey in dib looga saarayo, 100% waxay taasi ku caddaynaysaa in tin iyo cidhibahe layna dhex qaaday oo laynagu dhex jiro, maadaama isla ciidankii booliska bejkiisii uu Facebooka uu ku lahaa warbixintani inta la soo geliyey haddana dib looga saaray. Yaa ka saaray? Yaa soo geliyey? Yaa ka admin ah boolisku? 100% su'aalahaasi bulshada ayaa qabtay. Waxaan leeyahay uga jawaaba, maadaama shacabku idinka idin dhegaysto oo 100% xogaha aad soo gelisaan ay iyagu ay ku qancaan. Haddana xogtii aad soo geliseen haddii aad dib aad uga saarteen, sababta kaliftay inaad dib uga saartaan bulshada waa inaad ka jaari saartaan. Ma xogta aad soo geliseen ayaa khaldanayd, mise xogta ayaad ku darteen wax aan iyaga u roonayn dhagahooda, kuwa aad raali gelinayseen? Waa maxay sababta aad uga saarteen? Waa su'aal ay rabto bulshada aba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in aad ka jaahil saartaan. Intaas ayaan leeyahay taliyaha ciidanka booliska Cabdidheere. Waayahay, ugu dambeyn waxaan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 100% laamaha ammaanka si guud ha loola shaqeeyo, si dhow iyo si dheerba, oo inagu maanta haddaynan la shaqayn 100% siday wax ku ogaadaan waa ay adkaanaysaa. Laamaha ammaanka ha laga caawiyo sidii 100% iyaga loola shaqayn lahaa ee dembiilayaasha markii dembiyadan oo kale dhacaan amba ka hortag loo samayn lahaa. Haddii aad aragtaan shakhsiyaad iyagu dembiyo ku lug leh amba mase ku foogan inay sameeyaan. Waa inaad isla laamaha ammaanka aad la wadaagtaan, amba aad gacantiina aad idinku aad wax kaga qabataan, intaad soo qabataan aad deg deg aad laamaha ammaanka amba saldhiga idinku dhow aad u geysaan. Taynu awal hore aynu ku nimcaysanay nabadda aynu ku haysanay waa intaasi. Marka intaas 100% bulshada reer Somaliland guud ahaantoodba waa aan ku dhiirigelinayaa in ay sameeyaan. Wasalaamu calaykum.